بهمة تعلم المفيدة، وطالع الكتب تنل مزيدا، واحترم الكتاب والمعلما، وأكرمن ما استطعت العلماء.
الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. أيها الأحبة في الله، waxaan gudbaynaa faa'iidadii 18aad. Waxayna ka hadli doontaa الأقوال العشرة في أولاد المشركين, 10kii qowl oo culimmada ay ka dhaheen gaalada awlaadooda hadday oo iyagoo awlaad iyagoo yaroo yar yar hadday dhintaan oo aan qaangaanin, xaalkoodu muxuu noqon doonaa? 10 qowl ayaa culimmada ay ka dhaheen. لقد قال أهل العلم في طفل مشرك بأعراف إمساك مشيئة ربهم، وفي جنة في النار وقف ومحنة تراب وقدام، وقيل مع أصلهم. لقد قال أهل العلم, أهل العلم waxay dhaheen, culimmadii waxay dhaheen, في طفل مشرك, gaal canugiisa shanigiisa waxay ku dhaheen, biacraafin ay dhaheen, oo macnaa gaalada awlaadoodii, caruurtoodii caruurnimo hadday ku dhintaan, acraaf ayaa la joojin doonaa oo ay u dhexayso janna iyo naar. Wa imsaakin wa imsaakinna waa la sheegay, in laga haysto aanba laga hadlin shanigoodii. Labo culimaa sidaas qabta. Mashii'ati rabbihim, qowlkii saddexaad oo wuxuu yahay rabbigooda mashii'adiisa, doonistiisay ahaadeen, oo siduu Ilaahay subxaana watacala uu doonuu ka yeeli doonaa. Wa fii jannatin ay ahaadeen, janna dhexdeedna way dheheen, culimo qaarraa sidaas dheheen. Fi nnaari wa fi nnaari, naarta dhexdeed ay ahaadeen, culimo qaaraa sidaas dheheen, oo ahlunaar waay. Waqfin wa waqfin, in la joogsado oo ahlunaar iyo ahluljanna waa inaan la dhihinba. Wa mixnatin, imtixaan, maalinta qiyaama la imtixaani doonaa, kuwa oo maxaa imtixaan ku guulaysa ahluljanna ay noqonayaan, kuwa imtixaanka oo aan ku guulaysanna ahlunaar ay noqonayaan waa la yidhi. Turaabin, waxaa kaloo la yidhi ciidaa laga dhigi doonaa, waa la baabi'in doonaa, sida gaaladii, sida maxaa la yidhahdaa xayawaanaadkii camal, xayawaankii kuuni turaabana la dhihi doonaa, ayagana sidaasay noqon doonaan. Wakhudaamin, kuwa ahluljanna u adeegana waa la yidhi ayay noqon doonaan. Waqiila waxaa la yidhi maca aslihim, asalkooday raaci doonaan. Qowlka ugu xooga badan wuxuu yahay oo ugu raajixsan ahluljanna inay yihiin. Maxaa yeelay Nabiga sal slam xadiidkii Samurata bnu Jundub oo uu ka soo wariyey nabiga sal alay slam oo Bukhaari uu soo wariyey, ayaa nabiga sal slam asxaabta waxay weydiiyeen markii uu yidhi nabi maxaa la yidhahdaa Ibraahim calayhi salaam ayaan arkay isagoo agagaarkiisa carruurta taagan. Markaasay waxay dhaheen: "Wa awlaadu lmushrikiin?" Gaalada carruurtoodana nabi Ibraahim agagaarkiis may ahaadeen? Nabigu sal slam: "Wa awlaadu lmushrikiin." Marka maxaa yeelay walaa taziru waasiratun wisra ukhraa. Qowlka ugu xooga badan wuxuu yahay inay ahluljanna yihiin in sha Allah. Hada billahi towfiiq, wallah subxaana wa tacala calaa ma naqulu wakiil.